Gabadhii labaad ee Maxamed Kaahin ka oohiyo waxa weya gabdhaha reerku qaali bay ahaan jiray. Ya gabadhii la baxday Tafadhiig.
Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa waxa uu ka hadlay xarigga loo geystay weliya Bishaare Baando ilaa iyo hadda ku dhibaataysan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, kadib markii ay booliska ay dalbadeen mar kale in muddada loo kordhiyo, isla markaana ciqaabtii gabadha ay ku socoto. Neefta ayaa ku dhegtay ayaa la yidhi gabadhaasi, wax dhakhtar ahna ma aysan helin, waxaana la geliyey god dhulka guri god dhexdii mataqaana ka qodan yahay, halkaasi oo lagu dhibaateeyo habeen iyo maalin. Boqor Buurmadow arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaysan dhaqan aysan u lahayn in gabdhaha la dhibaateeyo, isla markaana dagaalkii ay la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre in xitaa aysan weligii wax dumar ah uusan xirin, balse ragga ay mataqaana ishayeen, laakiin Muuse Biixi Cabdi uu bilaabay in dumarkii xitaa mataqaana uu dhibaateeyo. Bal waxyar waxaad ila daawataan hadalka Buurmadow ee uu kaga hadlayay xarigga Bishaaro Baando, inagoo weli u imaan doono qaybta faallada.
Waa gabadhii labaad ee Maxamed Kaahin ka oohiyo waxa weya gabdhaha reerku qaali bay ahaan jiray. Ya gabadhii la baxday Tafadhiig, gabadh reer Daahira bay ahayd. Taabasho gacanteeda la taabtay ayaa laba reer oo ugaadhyahan oo Naaliya Axmedi Habar Jeclo waxay samaysatay 60 suldaan oo cimaamad yar halkaa wada saaray. Haddii laba leeyahay dadka Gooja Cadde ku dhimanaya iyagaa ugu badan oo Habar Jeclo waxa weeyaan Somaliland maanta wixii ka xumaada ifi aakhira iyadaa qaadaysa, waayo maanta mar hadday commissionkii joogto, labadii gole joogto, daakhiligii iyo amnigii joogto, dhibta waxa ka dhacaya amnigii ay tahay dalka oo halkaa marayso u xidhantay. Maxamed Kaahin bay u xidhantay. Ciidamada tan ee laga cabanaya laleeyahay waa la jir dilay, waa la dilay, waa ciidamadii wasaaradda daakhiliga ee uu isagu xukumayey. Waxaan qabaa Maxamed Kaahin arrintaa arrin ka horreysay oo aanan kala hadlin ayaa jirto, iyaduna si foolxumo ahayd. Gabadh uu iyaduna isla raaska ah oo xildhibaanada oo haddii aan laba leeyahay Kubra Xaaji Xasan la yidhaahdo, waad ogeydo maxaad isu sharaxday? Qofku xaq buu leeyahay inay isu sharaxo, inuu wax doonto, inuu wax doorto si gardarro ah. Waad ogeydo xataa waxay noqotay inay Buhoodle orod ku gashay iyo abtiyadeed. Arrintaa hore Maxamed Kaahin iyadoo waa laga aamuso, lagamaan hadlin. Maanta arrinka Bashaare Baanday, Bashaare waxa weeyaan awow buu yahay, waxa weeyaan cidday isugu xigaan waa Cali Baando. Maxamed Kaahin hadduu doonayo inan taayeer uu awowga u yahay, isagaa intuu la soo baxo siduu doono u edbin karaa, gurigiisuu ku xidhan karaa, waalidkii ehelku ugu yeedhi karaa. Inantaasi sharciyan waxay ku geftay anugu Somalilandna way ogtoo dee xukuumaddun bay odhan jirtay looma dhamma qaabkay wax loo qaybiyey, qaabkay tahay xukuumaddii dhaleecayn jirtay oo ay dhaliili jirtay. Dhaliishuna waxaan qabaa inay xukuumadda dawo u tahay, laakiin qaabka kan anigu Muuse Biixina ku eedayn maayo, hay-adaha amnigana ku eedayn maayo. Inantaasi Maxamed Kaahin bay u xidhan tahay. Maxamed Kaahin nin reerka sumcad fara badan ku lahaa. Waa gabadhii labaad ee Maxamed Kaahin ka oohiyo oo weliba tan si fool xun fool xun loola dhaqmay. Waxaana ugu naseexayn lahaa in adeerkay aniga Maxamed Kaahin ya waxa weya gabdhaha reerku qaali bay ahaan jiray. Ya gabadhii la baxday Tafadhiig, gabadh reer Daahira bay ahayd. Taabasho gacanteeda la taabtay ayaa laba reer oo ugaadhyahan oo Naaliya Axmedi intaas ku kala dhintay, Cali Duulane iyo ninkii la odhan jiray Afxakame. Gabdhuhu gabdhoo la ixtiraamo, reerku ixtiraamo, reerku reer barowrah oo aan gabdhihiisa iyo caarkiisa iyo ehelkiisa aanay wax ka iman jirin. Lakiin Maxamed Kaahin oo kale inay arrimahaasi mar ka yimaadaan oo laba ka yimaadaan aad baan ugu dhaliilayaa.
Boqor Buurmadow wareysiga uu bixiyey ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda Laascaanood, dagaalaha kala duwan ee ka soconaya Somaliland, ee weliba Muuse Biixi sababta uu ahaa iyo weliba xarigga Bishaare Baando saan hadda halkanba aan ku arkaynay. Waxa uu ka hadlay gabadhaasi in ninka ugu dhow ee adeerka la ah uu yahay ninka hadda ay u xiran tahay oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee Axmed Kaahin, oo uu sheegayba Axmed Kaahin ninkii soo gacan qabtay ee mataqaanaa xitaa halganka qaybta kaga ahaa inuu ahaa Bishaare Baande aabaheed oo Cali Baande, saaxiib dhowna ay ahaayeen, adeerna gabadha uu u yahay, balse beddelkii taasi uu sameeyey in gabadhiisii yareeda adeerka uu ahaa In intuu god madow intuu geliyo inuu ku cadaabo. Xitaa waxaa la sheegay dad u yimid inay ku tiri dhakhtar baan u baahanahay. Markii loo sheegay la wacay dadkii mataqaanaa ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska oo la yiri war gabadhu way xanuunsan tahay, dhibkii aad soo gaarsiiseen bay mataqaana la xanuunsan tahay, way dhibaataysan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay. Waxay ku dhaheen inay dhimato ayaynu doonaynaa. Marka hadalka Boqor Burhaan waxa uu sheegay in Boqor Cusmaan Buurmadow waxa uu sheegay in hadda ka hor yaa intii ay jirtay sanadana December in weligii dumarka aan lagu xadgudbin, isla markaana ay ahaan jirtay ceeb in dumar la aflagaadeeyo ama jirkooda la taabto. Balse Muuse Biixi iyo weliba wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Kaahin ay u xuub siibteen inay mar walba ay dhibaateeyaan birmigedada oo ay ka bilaabeen dumarka, caruurta iyo weliba waayeelka, inta mid ay xiirinayaan inaysan jirin. Dhaqanku sidiisoo kale dadka la xira adduunka ma ahaan jirin, balse Muuse qeyb ayuu ka noqday. Waxyaala uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa dadkii xilligii mataqaana lala dagaalayay Siyaad Barre in wax dumar ah uusan dhibaato u geysan jirin, balse inta badan raggu ay ishayeen. Laakiin Kaahin iyo saaxiibkiisa siyaasadda ee Muuse Biixi Cabdi ay kala garan waayeen midka cadow u ah iyagu. Bal aan u imaana marka Bishaaro Baando iyo dhibaatada gaartay. Bishaaro Baando ilaa iyo hadda way xiran tahay, wayna dhibaataysan tahay, waxayna ku xiran tahay jeel ku yaala magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu cadaabo, lagu ciqaabo. Dhibaatadii kasoo gaartay la yiri xitaa neefta ayaa ku dhegeyso. Waxaan mar kale dib oola yaabay saaxiibadeed, laakiin hadda saaxiib maba ahaba because cadow bay mataqaana ku noqotay. Gabar la yiraahdo Sagal Mustafa waxay tiri habeenii qoraal bay soo qortay. Markii awal waxay tiri gabadha wax dhibaato la gaarsiiyey ma lahan. Markii la yiri lugtaas iyo ka jaban tahay oo garabka wax ka soo gaaray oo naaska wax ka gaaray oo dhabarka wax ka gaaray oo wejiga wax ka soo gaaray, la garaacay, waxay soo bandhigtay inay tiri gabadha dhibaatooyinkaas way qabtaa, balse wax ay booliska gaarsiiyeen maaha. Oo gabadhu markii Ingiriiska imaanaysay mayadoo lasoo garaacay bay timid, waa la yaab. Marka gabadha dhibaato xooggan baa ka muuqata, habeenii maalina jirdil iyo dhibaata mataqaana loo geystaa. Inta badanna dee gabadhan tol kulley kuma laha Somaliland saan dareemayno. Tolku ugu dhawaa waa Kaahin, isagana mataqaana midkaas hadda dhibaateeyey. Annaga ma lihin colaad ha la huriyo, laakiin birmagedada in banaanka laga maro nin kasta mataqaana waa ogol yahay, diinteena mataqaana way ogoshahay. Waxyaabaha aan la taabanin, aan raggan laga taabanin ayay ka mid tahay dumar. Laakiin haddii ay weli la dhalan lahaayeen ama dad mataqaana ay lahaan lahayd, dee intaasba meesha kuwa dhibaataysneen gabadha dhibaato kuma maari lahayn. Maanta hadduu nin ahaan lahaa dee waxaan mataqaana maba dhici lahayn, oo waxaa la lahaa nin wey xabsiga isagaa loo sameeyey, waa dhibaatadiisa. Qof maysan dilin, waxa may samayn. Keliya maxay tiri? Somaliland la wada leeyahay baan rabnaa. Waxay tiri keliya awood qaybsiga waa inay loo sinaadaa. Taas bedelkeed marka waxay keentay gabadhii in la xiro, la jir dilo, la dhibaateeyo, la yidhahdo ma hadli kartid. Marka afka ayaa lagaga istaagay oo lagu dhibaateynaya, laleeyahay seed u hadli kartaa, yaa mataqaana gabadha iyada masaakiinta yaa lagu haystaa. Marka calaa kulli xaal, weliba boqorku waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah Somaliland hore baan u sheegay buu yidhi in Muuse Biixi uu nidaamkiisan burburin doono. Tiina mataqaana hadda waad aragtaano, way muuqataaye, wax idinka dadan mataqaana ma ahan. Hore waxaan u sheegay buu yidhi Muuse qaabka uu wax u wado inay tahay wax aada u khaldan. Wuxuu duulaan ku qaaday Ceel Afweyn oo waxaa arta mataqaana ka dhigay. Wuxuu duulaan ku qaaday Burco oo waa kii mataqaana waxaa ka dhigay. Wuxuu duulaan ku qaaday Laascaanood oo waxaa arta maanta ka taagan. Wuxuu duulaan ku qaaday mataqaana halkaa iyo Boram oo waxaa arta mataqaana maanta ka taagan. Wuxuu duulaan ku qaaday wariyaashii iyo qof kasta oo hadla. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in ninkan wax uu xeerinayaba ina heratay inaysan jirin, uuna ugu talagalay muddo kororsigii uu samaystay labadii sana inuu doonayo inuu inta hartay Somaliland inuu ku baabi'iyo. Laakiin wuxuu yidhi haddii la helo dad nadiif ah, dhaqan nadiif ah, in Somaliland mar kale dib laiskugu soo celin karo. Laakiin dhaqankii laftoodiiba ay noqdeen kuwa dhuunta duleelo oo wixii la siiyo uun mataqaana ka hadlaya oo ka hadlaya qaadanaya, laakiin wax kale aan xirinayn ay iyaga laftooda ayay noqdeen. Marka muuqaalo kale oo fara badan oo ku saabsan isla gabadhan iyo dhibaatada loo geysanayo iyadana insha Allah halkan baan kusoo gudbin doonaa. Innagu waxaan rabnaa, maadaama aan nahay wariyaal, in gabadhaasi xorriyaddeeda inay hesho. Safaaradda Ingiriiska baa la kulantay mataqaana Muuse Biixi maamulkiisa oo dhaheen war gabadhan annagaa mataqaana yaa gabadha annaga British wey, soo sii daaya.
Way ka diideen, waxay dhaheen maba haynaba gabar. Marka taas waxay kutusinaysaa marka cadaabkii dhibaatadii u geysanayaan inay sii ziyaadiyaan iyo mataqaana ay doonayaan. Xitaa lacagihii la siinayay waa laga jartay. Waxaasoo dhanna mataqana wax dana way kala yihiin mataqaana ma lahan. Bishaaro waxaan leenahay waa inay xorriyaddeeda waa inay heshaa, waa in laga run sheegaa waxa mataqaanaya meesha ayada ka socdo. Dhibaatada loo geysanaya Bishaaro waa in runta laga sheego, laakiin in wax la qarqariyo dee suurtagal mataqaanaya ma ahan. Wax muuqdo ma qarin kartid, suurtagal maaha. Gabadhu nabraha way ka muuqdaan, wax la arkayo wey. Jirdilka loo geysta wax muuqdo wey, oo intaan muuqan iska badaaba, laakiin inta muuqataan ka hadlaynaa. Marka gabadhaasi cadaalad bay u baahan tahay. Muuqaalka shargarey, saabtinana la wadaag.